Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kala wareegtay hay-adda caalamiga ah ee SOS 173 qoys iyo sidoo kale 900 oo caruur ah oo qayb ka ahaa mashruuca horumarinta qoyska oo ay 4-tii sanne u dambeysay hay-addaasi ka waday gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Ayaan Leh Axmed oo isagu ah madaxa hay-adda SOS ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxa mashaariicda ee hay-addaasi Salebaan Cabdilaahi oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda u lahaa qoysaskaasi, oo ay tilmaameen in ay meel hoose ka soo qaadeen, islamarkaana ay wakhtigan yihiin dad noloshooda ku filan kana faa'iidaystay mashruucaasi muddadii socday oo laga taageerayay dhinaca dhaqaalaha.
Maalintii aanu qoraynay 2017-kii waxaanu markaas dooranay inaanu qorno 173 qoys oo wata 800 oo carruura oo xaaladooda dhaqaale aan wanaagsanayn, ilmuhu halis ugu jiro markaa inuu waayo daryeelkii waalidnimo. Tirada carruurta waxbarashada tegi jirtayna runtii aanay ahayn, aanay runtii 200 meelaha ama 180 inay ahayd. Maanta laakiinse waxaan wareejinaynaa 173 hooyo, 173 hooyo oo haysta runtii ganacsi ku filan oo nolol maalmeedkooda runtii maanta ay kala soo baxaan.
Somaliland waxaynu bilownay mashaariicda SOS 1999-kii, Berberena waxaynu ka bilownay 2011-kii, innagoo ku bilownay mashruucan la yidhaah mashruuca xoojinta qoyska, oo hadda qoladan maanta aynu qalin jebinaysa mashruucu ay yihiin dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay mashruucaas.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo labadooduba soo dhoweeyey mashruucan kor loogu qaadayey qoysaskan danyarta ahaa.
Waxay kaalmeeyeen ama dhinac istaageen 600 oo carruura oo dugsiyada kala duwan dhigta, waxaanay ula xisaabtamayeen ama u daba socdeen sidii carruur ay iyagu dhaleen oo kale ama iyagu ay gacanta ku hayeen.
Runtii wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu maanta iyo maalintaas goo tallaabo kasta oo la qaado dhiirigelinteeda iyo maxaan ku dhahay kawarhaynteeda iyo intaaba diyaar baanu ahay, waan la joognay. Iminkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta halkan soo gaadhaan.
Mas-uuliyiin ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay, gaar ahaana xaafadda uu ka socday ee Finland iyo xaafadda Wadajir, ayaa soo dhoweeyey, waxaanay tilmaameen in mashruucaasi ay wax weyn ka barteen, islamarkaasina uu kor u qaaday dhaqaalahooda intii uu socday. Waxay u mahadnaqeen hay-adda caalamiga ah ee SOS iyo sidoo kale dowladda hoose ee Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale xogeyaha guud ee gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucaasi kuna boogaadiyey hay-adda SOS iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysay. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in lasii joogteeyo mashaariicda noocan oo kale.
173-ka qoys ee maanta aan la wareegayno iyo afar iyo saddexdii difcadooda horeba, labadii difcadooda hore intaba, insha Allahu tacaala waxaanu kuwii horena gacanta ugu haynaa sidii mashruuca loo qoondeeyey ee uu socday, iyadoo gacan dowladeed weliba aanu ku qabanay ayaanu kusii wadnaa. Maanta 173-ka aanu la wareegaynana waxaan ku bushaaraynaa insha Allahu tacaala meel fog bay tegin, halkoodii bay joogaan. Hay-addii SOS wixii caawimo kale ay uga baahdaan way la qabanaysaa, annaguna dowladdiinni hoose ayaanu nahay insha Allahu tacaala.
Taas waxayna muujinaysaa macnaha ubadku leeyahay. Ubadku waa ubaxa maanta, waa ubaxa qaran leeyahay iyo quruxda maanta, waa xoogga iyo barbaarta iyo dhalinyarada berrito, waa hoggaanka madaxda, mas-uuliyiinta iyo waalidiinta saa dambe ee soo socda. Sidaa darteed ayaa aadaaba had iyo jeeraale waxa qaran hankaaga ama uu la ihaanaystaa haddii uu ku guuldaraysto inuu barbaariyo ubadkooda soo ama uu tarbiyadooda, tacliintooda, anshaxa iyo asluubtooda uu ku guuldaraysto.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ballan qaaday inay kaalintaasi ay ka soo bixi doonto lana wareegi doonto dadkaasi oo noqonaya dafcaddii saddexaad ee ka faa'iidaysta mashruucaasi oo soo socday 10-kii sanne ee u dambeeyey. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxda hay-adda SOS iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaatay oo ay ku jireen dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishin.